Maanta si rasmi ah u bilaabmay koobka kubadda cagta ee jaamacadda Eelo University. Koobkan oo la qabto sanadkiiba hal mar, maanta oo bisha May tahay 2 sanadka 2012-ka, waxaa koobka kubadda cagta ee jaamacadda Eelo University ay soo qabanqaabisay uu ka bilaabmay garoonka kubadda cagta ee Boorama. Waxaa koobkan ka wada qayb qaadanaya dhammaan kalaasyada ay ka midka yihiin freshta, sophomoreka, juniorka, seniorka, kuliyadooda kala duwan. Waxaana ciyaarta wareega koowaad ku bilaabmay sophomore engineering iyo fresh engineering oo isku dhinac ah iyo oo ay markaasi la ciyaartamayaan Fresh Management. Haddaba ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi koobka lagu furayey hadal ka jeediyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Axmed Cige Riraash.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid inaanu furno ciyaaro ay soo qabanqaabiyeen jaamacadda Eelo oo tiimo badan runtii garoonka la keenay, lana dhex dhigay ciyaar aad u xiiso badan. Waxaan rajaynaynaa in ciyaaraha ay natiijo fiican ka soo baxdo oo koobka dee kolley tiim inuu soo baxo. Marka taasi waxay dhiirigelin u tahay gobolka iyo dhallinyarada guud ahaan in dhallinyartu ciyaarta ay u soo diyaar garoobaan. Halkan oo maamulka iyo inala joogo jaamacadda Eelo iyo isku duwaha ciyaaraha, waxaan ujeeda sportska ee gobolka, iyo brofesorada wax ka dhigay jaamacadda, dhallinyarta da'yarta iyo daaweyntaba. Runtii waxaan rajaynaynaa in ciyaarahaasi natiijo fiican ka soo baxdo oo maanta oo bishu ay tahay 2 ay bilaabmeen, laba tiimoo xoogganina ay foodaystareen. Halkaa waxaa laga arki karaa, insha Allahu tacaala, dad qiima.
Waxaa isna ka hadlay munaasabadan koobka Ibraahim Maxamed Cumar oo ah admin and financiga ee jaamacadda Eelo University.
Waxaan kusoo dhaweynayaa saxaafadda, maamulka jaamacadda Eelo, maamulka waxbarashada Axmed Cige, maamulka isboortiga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xuskan maanta aan ku qabanayno ee lagu furayo sanadlaha. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2012-ka, oo sanad kasta aan ku qabanno jaamacadda Eelo oo ah mid sanadla ah, isla markaana aan u xulno arday iska hor yimaado markaa sideed qaybood ah. Sideeddaa xul waxa ay samayn doonaan isreebreeb, isla markaana waxa ku guulaysan doona qolada markaa ugu sarreysa ayaa koob kasta ku qaadi doonta, insha Allah. Sidaan rajeynayno, waxaan aad iyo aad markaasaa u rajeynayaa inay natiijo fiican ka soo baxdo, iyadoo ay hadda socoto labada qole ee ugu horreeya oo Fresh Management and Sophomore Engineering ay maanta bilaabeen, isla markaana ay sidaas kusii socon doonaan, insha Allah, haddii ay bilaahdo. Waxaan aad iyo aad markaasaa ugu mahadnaqayaa saxaafadda sida fiican iyaduna uga qayb qaadatay natiijadan qiimaha badan ee ay isa soo abaabuleen ardayda jaamacadda Eelo iyo dhammaan bulsho weynta maanta isugu timida halkan.
Waxaa kale oo isna ka hadlay goobtan guddoomiyaha dhinaca isboortiga ee gobolka Awdal, Cabdiwahaabe Yuusuf Ibraahim.
Furitaankaas oo ku bilaabmay maanta labadii kooxood ee u horreysay oo ay ka qayb galeen sideed naadi oo ka tirsan jaamacadda qaybaheeda kala duwan. Waxaan u rajaynaynaa inuu ku bilaabmo guul, guulna ku dhammaado haddii Ilaahay idhaah. Ma aha ciyaartu in ay kooxaha oo dhan koobkooda qaadayaan, hal koox baa qaadi doonta. Halkaa kooxna waan u hambalyaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, inuu guul ku dhammaadana waan rajaynaynaa. Waxayna u yihiin tusaale dhammaan dhallinyarada da'yartaa ee daawanaysa maanta habdhaqanka iyo ciyaarta wanaagsan ee ay soo bandhigeen Dhalinyarada ku ciyaaraysa magaca jaamacadda Eelo qeybaheeda kala duwan waxay tusaale u noqonayaan ama ku dayasho u mudan yihiin dhammaan dhalinyarada yaryar ee dugsiga hoose, dhexe, sare ku jirta.
Ugu dambayntii waxaa u mahad celiyey ardayda jaamacadda iyo bulshada kaleba hormoodka kuliyadda injineerinka, Injineer Maxamed Haaruun, iyo guddoomiyaha guddida ardayda ee jaamacadda Eelo University.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan markaasi aan u soo joogo markaa koobkii labaad ee ay qabsato jaamacadda Eelo University, kaasoo markaa ka dhexeeya sideed tiim oo markaa ka soo baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Markaa caado ayay noo ahayd inta hore, sanadadii hore oo kale, sanad kastaba inaan hal mar qabsanno. Waxaan kulley aan rajaynayaa oo markaasi aan alla ka
Jaamacadda Eelo ay u suurta gashay inay koobkan ay qabato.
Dhinaca kale, waxa aan maanta la kulmay Sayid Cilmi Xuseen oo ah xubin u qaabilsan dhinaca isboortiga oo ka mid ah xafiiska Student Councilka ee jaamacadda Eelo University, oo igu warramay xafiiskiisa kana waraystay ciyaarahani qaabka u dhacayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabsiid Cilmi Xuseen Faarax oo ah xubin ka mid ah ardayda councilka, gaar ahaan qaybta sportskan qaabilsanahay. Marka waan
Waxaa tahay Cabsi, waxaa tahay xubin u qaabilsan dhinaca isboortiga. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa ciyaartan qaabka loo qabanayo iyo koobka guud ahaantiiba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta koobka waa ciyaarta qaabka loo qabanayo waxa weeyaan qaabkii sidii awalka jaamacadda uu dhici jiray kuubku. Marka waxa weeyaan qaabkiisu waa sideed kooxood buu ka kooban jaamacadda Eeloo dhan ardayda dhigata. Marka sideed kooxood weeyaan. Sideedda kooxood waxaan iskugu hagaajinay min laba laba kooxood. Markaa bismillah, markaa galabta waxa ugu horeeya oo ciyaari doona labada galaas ee kala ah Sophomore Engineering iyo Fresh Engineering oo isku kooxa, iyo waxa uu dhici doona Fresh Management ee u dhici doona. Labada ciyaar, labada kulan baa galabta dhici doona insha Allah haddii Ilaahay u dhexmari doona labada galaas.
Imise kooxood ayaa ku tartamaya koobka sanadkan 2012-ka ee aynu ku jirno?
Waxaa ku tartamaya isku geyn kooxdu waxa weeyaan sideed kooxood, laakiin galaasyada jaamacaddu way ka badan yihiin sideedda kooxood. Markaa waxaan ugu talagalnay inaan iskugu keenno sideed kooxood. Wuxuu siduu waxaan qabanaa tayo fiican u lahaado. Markaa galaasyada waan isku dardarnay si ay iskugu qalmayeen. Markaa guud ahaan waa sideed kooxood weeyaan.
Dhammaan ma kalaasyada jaamacadda oo dhan baa ku tartamaya koobkan mise laan unba u gaar tahay?
Maya, waxa weeyaan galaas all student jaamacadda dhigto oo dhan baa u tartamaya kuubkan.
Kooxaha kubadda ciyaaraya marka loo eego kalaasyada ayaa qaab noocee ayaa isugu soo hagaagayaan?
Waxay isugu soo hagaagayaan marka wixii kuub kooxihii lasoo wada qoro ee koox kastaba codsigii keento iyo inta ciyaartooy yihiin. Markaa liiskan ka qaban ciyaartooyadu, koox galaas kasta waxa weeyaan 15 ciyaartooy bay ka kooban tahay oo ku jiro coachkii iyo tababarihii uu dheeryahay weeyaan. Markaan liisaskii keennay aan isku hagaajinay, waxay iskugu beerbeeraan say iskugu qalmiyeen oo kale. Imika kale waxaa isku jira senior, junior, computer science oo kale isku jira. Waa senior, junior, computer science oo hal kooxa. Markaa waxaa kaloo u dhacaya iyaguna berito hore insha Allah haddii la idhaha sophomore computer science oo hal galaas keliya to bishu tahay 03/05/2012.
Koobkani ma ardayda jaamacadda uunbuu ku gaar yahay mise ciddii doontaa waa ay kala soo qayb galaysaa?
Maya, wuxuu ka kooban yahay un ardayda jaamacadda Eelo University dhigata uun ku kooban yahay jaamacad kuubkaas. Wax dibadda ka iman kara total mama jirtaba.
Maxaad fikir u soo jeedin lahayd ardayda jaamacadda ee ka qayb qaadanaysa koobka iyo dadka inta xiiseeyaba kubadda cagta?
Waxaan usoo jeedin lahaa oo tala iga ah, anigoo ah xubin ka mid ah qeybta isboortiga, tala ahaan waxaan soo jeedinayaa ardayda weliba dhigata jaamacadda Eelo ee weliba kuwa ciyaaraya kubadda footballka, kubadda ciyaaraya. Waxaan usoo jeedin lahaa kolley waxa fiican in anshaxa, asluubta iyo wanaagga ciyaarta wanaag. Kolley garoonka markii la tago dawaa kooxna way badin, kooxna waa laga badin. Weligeed ma dhicin laba kooxood oo golo isku raaco soo wada badiyaan, weligeed ma dhicin. Labada kooxood kooxun baa badin. Marka insha Allah waxaan leeyahay kooxdii laga badiyay iyo kooxdii badishaaba waa in si sharaf leh oo walaaltinimo ku jirto iyo kalgacalnimo oo weliba ardayda jaamacadda noo dheerto dhexdeenu tahay In asluubta iyo anshaxa wax kasta la ilaaliyo umaan ardayda kula dardaarmi laha, unbaan kula dardaarmi laha, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay.
Okay, waa mudan.
Cabdicasiis Sheekh Muuse, Media Department, Jaamacadda Eelo University.